Maantay waxaa sharaf noo ah in aan goobjoog ka ahaano in xarigga laga jarayo ganacsi cusub oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna lagu magacaabo shirkadda Rug Spa. Rug Spa waxay qabanaysaa, waa shirkad ka shaqaynaysa dhaqidda roogaga iyo weliba la dagaalanka waxyaalaha riixda. Sidoo kale waxay qabanaysaa inay hooyooyinka iyo gabdhaha guryahooda jooga oo roogga ka soo qaado una geyso iyagoo gurigooda jooga, iyadoo loo dhaqayo, loo nadiifinayo, loo carfinayo, isla markaasna loo qurxinayo. Haddaba waxaan idinku wareejinayaa mulkiilayaasha shirkadda Rug Spa, iyagoo iyagaa idin sharaxaya waxyaalaha ay bulshada u qabanayaan, isla markaasna ay dadka Soomaaliyeed ay ka haqabtirayaan, maadaama baahi badan ay ka jirto gobolka Minnesota. Sidaan la soconaba, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga. Tanina waxay ka mid tahay ganacsi ku soo biiray dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ay ku faanayaan. Waxaan u dhiibayaa ninka la yihahdo Maslax.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maslax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama mahaan ugu mahad celinaya asxaabta qiimaha badan ee xafladdan quruxda badan ama xaruntan cusub ee Soomaalida aadka sida aadka ay ugu baahida qabtay aan halkan uga aas-aasnay. Maamooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, waxay ahayd Rug Spa baahi saa'ida oo gobolkan ka maqnayd. Waxaan hadda diyaar u nahay intaa roogaaga tuuri lahayd, mid cusub soo geli lahayd mar walbo, Rug Spa wuxuu diyaar kugu yahay inuu nadiifiyo oo kaaga dhigo roog cusub aad mar walba isticmaali karto. Mar walba ilmaha caanaha kaaga daashaa ama cunto kaaga daadato, uma baahnid inaad tuurto rooggaas. Rug Spakaas, Rug Spa waxay diyaar kugu tahay nadiifinta, qurxinta rooggaagii nadiif oo chemical quality leh oo effect aan lahayn loo isticmaalo. Ku soo dhowaada Rug Spa, waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantaha, Maslax. Intaasu waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed ayaa lagula hadlay. Haddana waxaan rabnaa, maadaama aanu joogno gobolka Minnesota, dadka Soomaaliyeedna ay wakhti hore soo degeen, dadka Soomaaliyeedna kala bar oo bar ay ku hadlaan luuqadda looga hadlo gobolkan, Caashe ayaan idinku wareejinayaa.
I want to first say thank you so much to all of our family and friends and community for joining us here today. Rug Spa, to be honest, has been in operation for a little over a year now, but myself and Hiba over here are running operations, and it's going through new management. And so we are really excited to really scale up the business and build business to business partnerships and work with our community to make sure that we beautify your homes and your businesses. And so we have been in management right now for about a month, and we are so excited about the support that we're getting. We have reached out to you guys in social media. We reached out to you guys through your different businesses and reached out to our family and community. And so we're really excited today to relaunch ourselves with a new face to let you guys know that we are in business and we're doing bigger and greater things. And we look forward to you guys to reach out to us. So inshallah, we'll continue on with our celebrations today. We have everyone here enjoying some snacks and appetizers and drinks, and you guys can come by and visit us here in Bloomington whenever you're in the area. Our doors are open. Please drop off your rugs and schedule some time for us to come by your home and pick up the rugs for you. We're going through Eid is around the corner once again, and so we're looking forward to giving you guys some discounts. So come on over and get your rugs washed. Thank you.
Sidaan la soconaba, gobolka Minnesota keliya dadka Soomaaliyeed ma degana. Gobolka labaad oo ay Soomaalidu ugu badan tahay waa Ohio. Rug Spa waxay gaari doontaa kaalinteeda labaad, waxay gaari xarunteeda labaad waxay ka furan doontaa Ohio. Waxaan rabnaa marka, maadaama dad Soomaaliyeed oo degan halkaas ay degan yihiin, waxaana la joogtaa Kawsar Muuse oo ka mid ah dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, isla markaasna siyaasiyiinta ka mid ah gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Kawsar Muuse iyo Ismaaciil oo ka yimid Portland, Oregon. Waxaan rabnaa xarunta saddexaad inaan ka dhigno Portland, Oregon. Seattle inaan ka dhignaan rabnay, laakiin Ismaaciil baa wuxuu yidhi annagaa qaadanayna inaan halkaa geyno fartiintaas. Kawsar Muuse ayaan idinku wareejinayaa si iyadana ay ugu wareejiso Ismaaciil.
Aad baa u mahadsan tahay, walaalkay Ismaaciil, si sharafta laa noo soo dhaweysay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay naguna casumay. Runtii sharaf bay ii tahay anoo from Ohio inaan waqti xilli culus lagu jiro oo Soomaalida businessyadeeda la xidhaayay, dad Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro u badan oo go'aansaday bilicda inay maaragtay marlabaad soo celiyaan oo Soomaalida u furaan ganacsiga. Sharaf bay ii tahay in kasoo qayb galo Rug Spa. Runtii hadda waan soo marmaray meesha, gadaal baan tegay ilaa horay. Number one, meel nadiifa waaye. Locationkan waxa waaye meel.
Soomaalidu areadeeda u dhow, mana ka foga. Haddaa xataa suburbanka degantahay, waa imaan kartaa. Marka sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaalida dad waxa waaye meel kasta ay joogaan saameyn ku leh, wax qabto waayaan. Maantana halka inaan idinkala qayb qaato sharaf bay ii tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Ismaaciil oo walaalkay ah oo wada garanaysaan.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Ismaaciilba. Dhammaan waxaan rabay dadweynaha Soomaaliyeed horta inaan ugu bishaareeyo, mar kasta oo aan aragno dad Soomaaliyeed oo horumar gaaray oo baahiyaha annaga u baahannahay oo naga kaafinayo, waa horta inaan garab istaagnaa. Soomaalida waa aragtihiin iyo adduunyada dhanba hadda waxaa saaran culays oo ganacsi. Haddana marka aan arko qof Soomaaliyeed oo ganacsi cusub xarig ka jaraayo, waa geesinimo, annagana inaan ku garab siino waaye. Midda labaad, waaba wax loo baahan yahay. Guri kasta rugaa yaallo. Waxyaabaha qaarkood oo guri kasta oolinaa jiro, laakiin guri kasta rugaa yaallo. Guri kastana hopefully ciyaalaa joogo, amase waa ognahay waxa dhaco winterka haddana markii la gaaro, qofaa kabaha la soo galaayo, waxbaa dhacayo. Marka rug kasta in la nadiifiyo. I know qof kasta waxaan soo kiraysanaa mashiino qaarkeen annaga gobolada oo maanta oo dhan waqti kaa cunayso oo ayaamo qoynaanayo. Laakiin hadda waa weydiiyey gabdhaha run garee meeshan, waxay dhaheen xitaa waa lagugu imaanaya, gaarigaa u yaallo, van u yaallo meeshan, oo meel kasta inta lagugu yimaado lagugu soo celinayo asoo nadiif ah, carafaayo ayaa lagu siinaya. Aan runtiina idin sheegay, ani iyo maxay ahayd Kowtharba wax nagu pay garaynayo ma laha meesha. Keliya meel qurxana aragnay. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo isku yimid oo kulligood wada taageerayo qof kale oo business furanayo. Annagana oo arrintaas annagay sharaf noo tahay inaan ka qayb qaadano. Marka saas waxaa waaye, aniga waxaan ahay dadka bulshada Soomaaliyeed mar kasta inaan waddankan la qabsano, wax fiican oo lagu faanaa tusnaa. Marka waxyaabaha lagu faanay ka mid tahay businessyo kala nooc ah waa jecelnahay, waa unique, because waxyaabo kasta waa furnay, daycare waa furnay, waa ogtihiin, waa nagula dhibay, inkastoo dadka daycare leeda waa u baahannahay, laakiinse wax cusub markaa arko is unique. Marka Rug Spa markaa arkay, marka right away waa arkay. Kowthar waxay tiri meeshaan rugagaa lagu gadaa. Waxaa dhahay spa ku qoran, maybe waa lagu dhaqaa, anaa kaa garhela. Marka no problem. Waa mahadsantihiin inaan casuunteen xaflad qurux badan, meel qurux badan, mashiino waaweyn. Meesha waa industrial scale, ma aha qof gurigiisa ku dhaqaayo ma aha. This looks like waa big operation ka socda meesha, whole warehouse aa naga dambeeyo iyo mashiino waaweyn iyo baabuur ayaal. Waxa dhan waa waxay egyihiin. Marka warshada u malaysa inaa soo dhex gashay. So ruga almost brand new, asigoo warshada ka soo baxa camal inuu noqdaan rajaynaya. Marka waa mahadsantihiin.
Rug Spa waxay ku taallaa magaalada Bloomington galbeedkeeda. Waxaa idin diyaar ah shaqaale loo carbiyey, isla markaasna gacmo furan kusoo dhaweyn doona.
Waxaan rabaa hal su-aal oo laga yaabo inaad isweydiihaysaan. Minnesota waa state weyn. Soomaalida badan ayaa waxaa degan outside metro area, khaasatan St. Cloud, Rochester. Marka waxaan leeyahay meeshiina waa idinkugu imaanaynaa, diyaar ayaa u nahay inaan alaabta idinka soo qaadno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad alaab diyaariso, neighborkaaga la hadal si wixiina hal mar aan soo qaadno oo magaaladaas aan hal maalin ugu wada shaqayno. Marka waa mahadsantihiin.
Sidaa la soconnaba, haddaad aragtaan gabdhahan quruxda badan iyo dadkan aad u jeedaan iyo ganacsigan aadka loo soo diyaariyey oo aan maanta goobjoog ka ahaano, waxaa dhinacaa jooga Siciid oo gadaal isku qaranaya, isla markaasna ah lafdhabarka ka dambaysa ganacsigan. Waa u mahad celinaya runtii, hal mar igu sacbiya. Sidoo kale waxaa saaxiibkay Deeq Darajo oo asna naga duubaya. Aad baad u mahadsantahay, igu sacbiya asagana.